Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 31-da bisha 10aad, sanadka 2024-ka. Beri November waa 1 November. Haddii aad maqasho doorasho, maqasha doorashadii Maraykanka, 5 maalmood oo keliya ayaa hadda ka harsan, waa 5 days. 5-ta bisha November ayay dhacaysaa. Waxyaabihii u dambeeyey ee doorashada ayaan eegi doonaa. Yaa sarreeya labada musharax? Maxay tahay hadalka Biden habeen hore uu taageerayaasha Trump ku yiri oo Trump uu shalay ka faa'iidaystay, islamarkaana laga yaabo in Kamala Harris uu dhaawac u geysto xilli 24 saac ay kasoo wareegatay ololihii Trump uu ku qabtay New York, oo mid ka mid ah dadkii comedianka ama shactiroolayaasha ee goobta ka hadlay uu caayay dadka Puerto Rico, Latinoga, madowga, soo galootiga dhammaanba uu caayay? Arrintaasi maxay tahay? Sidoo kalena waxaan eegi doonaa waxyaabaha wadamada Iiraan, Ruushka iyo China ay isku dayayaan in ay marin habaabiyaan shacabka Maraykanka arrimaha doorashooyinka, oo doorashada laga yaabo inay faragelin ku sameeyaan. Trump oo durbaba bilaabay doorashooyinkii waa la xadayaa dhahayo. DV lotteryga waqtigii uu xirmi lahaa oo wasaaradda arrimaha dibadda ah ay muddo 2 maalmood ah ay ku kordhisay, sababta loogu kordhiyey maxay tahay? Sidoo kalena magaalada Minneapolis waxaan ognahay 3-dii sane ee lasoo dhaafay kooxaha gangiska dilka, dhaca, boobka, daroogada inuu kusoo batay. Haddaba arrintaasi waxaa ka howlgalay hay-adaha kala duwan ee ammaanka, waxaana shalay dacwad lagu soo oogay 11 ka mid ah kooxihii gangiska. Horeyna tiro kale ayaa lagu soo oogay, qaar waa la xukumay. Haddaba gangiskan magacyahay kala leeyihiin, xaggeyna ka howlgalayeen, maxay tahay waxyaabaha lagu eedeynaya? Sidoo kalena waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka hore aan ku hormaro doorashadii Maraykanka. 5 maalmood oo kaliya ayaa ka harsan. November 5-teeda, caawa saqda dhexe bisha November 1 ayay noqonaysaa, waa ay bilaabmaysaa. Maanta waa Khamiis, Talaadada soo socota ayay doorashadu dhacaysaa. Kamala Harris iyo Trump maalmihii ugu dambeeyey ololahooda doorashada ayay ku jiraan, siiba gobolada codadkooda isbedbedelaan, shacabka ku dhaqan, gaar ahaan kuwa weli aan go'aansan labada musharax midka ay u codayn doonaan, iyo kuwa sidoo kalena 50-50 ah ayaa mid weliba uu doonaya inuu dhinaciisa usoo leexiyo. Shalay Kamala Harris waxa ay isku martay saddex gobol: North Carolina, Pennsylvania iyo Wisconsin. Trump sidoo kale North Carolina iyo waxa uu tegay gobolka Wisconsin, halka Kamala Harris ay maanta tegi doonto gobolada kale ah Nevada iyo Arizona, halka Trumpna sidoo kale isaguna uu tegayo Nevada maanta, Jimcahana Wisconsin uu mar kale dib ugu soo laabanayo. Marka goboladii ugu dambeeyey ayaa cagta la marinaya, goboladaas codadkooda isbedbedelaan, si weli mid weliba dadka weli aan go'aan ka gaarin labada musharax midka ay u codaynayaan, sida idiin sheegay, iyo kuwa weli dhahaya ma dhankan ayaa aadaa mase dhankan ayay doonayaan, mid weliba inuu dhankiisa uu usoo jeediyo. Aftida u dambeysay hadda oo ay samaysay Daily Mail waxay leedahay Trump ayaa saddex dhibcood guud ahaan wadanka ku hogaaminaya Kamala Harris. 46 ayay leedahay, isaguna 49 ayuu leeyahay. Gobolka codadkooda isbedbedelaanna aad ayaa la isugu dhow yahay. Marka doorashadan waxay noqon doontaa in la sugo goboladaasi yaa ku guuleysanaya oo codadka electoral vote-ka helaya. Codka shacabka musharaxa ku guuleysta waxaa laga yaabaa inuu lumiyo madaxtinimada oo electoral college-ka looga guuleysto. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in labadooda midna uu ku guuleysto codka shacabka iyo weliba electoral college-ka. Wayna arki doonaa arrintaasina halka ay u dhacdo. Haddaba waxaan ogeyn 24 saac ka hor, Axaddii, ololihii doorashada ee Trump uu ku qabtay New York in mid ka mid a comediankii shactiroolayaashii ka hadlayay oo Tony Hinchcliffe la yidhaahdo uu caayay Puerto Rico, uu yidhi waa jasiirad qashina oo badweynta dul sabeynaysa. Dadka Latinoga oo caayo yidhi ilmaha waa ay iska dhalaan. Sidoo kalena dadka soo galootiga xitaa uu yidhi gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaa dadka soo galootiga. Gacmaha furan waxaa ula jeedaa sidan, micnaha naga taga ayaan ka wada ayuu yiri. Dadka madowga ayuu cayay sidoo kale. Marka ninkaasi hadalkiisii ayaa dadka Latinoga oo weliba ku badan gobolada codadkooda isbedbedelaan waxaa la yidhi Trump saameyn ayay ku yeelan doontaa. Qaarkoodba waxay yidhahdeen maba u codaynayno Trump oo waxa ololihiisa doorashada lagu cayay. Isagiina waa uu diiday inuu raaligelin ka bixiyo. Ninkaasi ma aqaano wixii uu sheegayna isaga ayaa sheegay ayuu yidhi. Xitaa haddii uu raaligelin buuxda ka bixin lahaa waxbay ahaan lahayd. Marka Biden ayaa isaguna habeen hore mar kale hadal gefa ka dhacay, laakiin isagu sidii uu ula jeeday iyo sida uu u yiri ayaa laba kala ah. Waxa uu ka hadlayay ninkaasi aan ka hadlayo oo dadka Latinoga caaye iyo Puerto Rico. Waxaa marka uu yiri Biden ayaa waxa uu sheegay qashinka keliya ee badweynta sabeynaya waa taageerayaasha Trump ayuu yiri. Marka ninkaasi ayuu ula jeeday, walow Biden 2 saac kadib arrintaasi bartiisa.
Uu kusoo qoray Twitterka oo uu yiri hadda X loo yaqaano, oo uu sheegay arrintaasi waxaan ula jeeday ololihii doorashada ee Trump Axaddii oo qabtay inuu garbage ama qashin ahaa. Marka sida loo fasirtay taageerayaasha Trump ulama jeedan, uu yiri. Aqalka Cadna sidaasi oo kale ayuu isaguna hafayeenka Aqalka Cad Jean Karine Pierre ay sidoo kale ay tiri Biden hadalkiisa waxa uu ula jeeday in waxyaabihii halkaasi laga sheegay ololahaasi doorashada Trump Axaddii New York inuu qashin ahayd, marka ulama jeedin taageerayaasha Trump. Trump isla markiiba arrintii waa uu ka faa'iidaystay oo waxa uu yidhi: "Ma hogaamin kartid Maraykanka haddii aadan jeclayn dhammaanba shacabka Maraykanka." Wuxuu yidhi Kamala Harris iyo Joe Biden labaduba waxa ay na tuseen in aysan u qalmin in ay madaxweynaha Maraykanka ay noqdaan. Trump shalay Green Bay, Wisconsin markii marka uu ka ololeynayay, waxaaba loo geliyey vestiga ay xirtaan shaqaalaha qashinka ururiya, kadibna gaari qashinka lagu ururiyo oo "Make America Great Again" ay ku qoran tahay ayaa uu koray. Isagoo shirkiisa saaran ayuu waxa uu yidhi: "Biden ayaa nagu tilmaamay inaan qashin nahay, marka ayaga ayaan ku sharfayaa in gaarigii qashinka aan saaran." Waa kan isagoo gaarigii sii koraya, isagoo shirka saaran, isagoo warbaahinta la hadlaya. Marka ninkii wuxuu arrintii ficil ayuuba ka dhigaba. Marka hadalkii uu ka faa'iidaysanaya Biden oo leeyahay nagu tilmaamay taageerayaasheenna oo taageerayaasha Trump inay qashin yihiin. Marka doorashadan dhacaysana maalmaha ugu dambeeya hadal yar oo gafa kaa dhaca ayaa saameyn ku yeelan kara dadka codka dhiibanaya. Trump hadda arrintii Axaddii ayaa si weyn dad badan oo ay codkooda Latinoga iyo dadka Puerto Rico yirahdeen uma codaynano. Arrintan haddana Biden gafkan ka dhacay, inkastoo raaligelin Aqalka Cad ay ka bixiyeen iyo isaguba oo yidhahdeen sidaas ulama jeedino, waxaan ula jeedna waxyaabihii halkaasi laga sheegay ayaa qashin ahaa. Marka arrintaasi saameyn ayay ku yeelan kartaa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabaha midka ciyaya iyo midka aamusan yaa daran. Macnaha waxay tahay haddii aad duur ku socoto ood waraabo qaylinaya meel aad maqasho, waa ka leexanaysaa, laakiin mid aamusan ka waran haddii aad kusoo aado? Wuu ku cunayaa, soo ma? Marka sidaasi ayay kala yihiin labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga. Trump waa nin kuu sheeganaya waxa uu kuu qabo, kaama qarin. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga muslimiinta waddanka waa ka mamnuucaya, soo galootiga waa tarxiilaya, qaxootiga waan joojinaya, Group 5 waan joojinaya, lottery waan joojinaya." Waxaasoo idil ayuu ku leeyahay, wuxuu kuu qabo uu kuu sheegaya. Laakiin dimuqraadiyiintu waa maskiin seeflayaal, iyagoo waxa ku aamusan ayayna ku tarxiilayaan, hadday rabaan qaniisiin kuu sameey, waxaasi oo idil. Marka sidaas ayay kala yihiin, waraabaha midka ciyaya iyo midka qaylinaya daran. Midka ciyaya marka ayaa kuu roon because wuu kuu sheegaya waxa uu kuu qabo, laakiin dimuqraadiyiintu kuma sheegayaan. Sidaasi ayay labada xisbi ay kala yihiin. Marka sidoo kalena doorashooyinka hadda ilaa in ka badan 52 milyan ayaa codkooda si hordhaca usii dhiibtay. Waxaana sidoo kale Trump uu ku tilmaamay hadalkaasi Biden inuu taageerayaashiisa ku tilmaamay qashin mid sharaf darro ah, iyadoo sidoo kalena Trump la arkayay truckgaasi shalay Green Bay, Wisconsin. Marka dhinaca doorashada waxaa jirta misinformation ama warar been abuur ah wadamada Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka ay faafinayaan. Waxa ay bartilmaameysanayaan shacabka Maraykanka oo ay doonayaan waxyaaba beena inay ka dhaadhiciyaan. Hadda toddobaadkan waxaa soo baxay video in codad la dhiibtay la jeexjeexay oo leh Trump ahaa jeexjeex. Arrinta Ruushka ayaa ka dambeeyey ayaa la leeyahay, oo waa been, arrintaasi fake ayay noqotay. Marka in ay sameeyaan waxyaaba ay la mid yihiin deep fake oo AI-da in qof codkiisa ama sawirkiisa la sameeyo, in la sameeyo hacking iyo sidoo kalena waxyaabahaasi oo idil ayaa marka hay'adaha ammaanku ay ka digtoon yihiin in sidaasi looga hortago doorashooyinku aysan qaldamin. Arrimaha doorashada oo 5 maalmood hadda ay ka harsan tahay, haddii intaas aan ka gudbo DV lotteryga, waxaan ognahay labadii bishan maanta gabagabada ah inuu furmay, 5ta bishan oo uu ku ekaa. Haddaba Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka qaybta consular affairska qoraalkan ayay soo saareen shalay oo ay leeyihiin halkii uu 5ta bisha November xirmi lahaa, 7da November ayuu xirmaya. 2 maalmood ayaa lagu daray. Sababta maxay tahay? Waxaa loogu talagalay DV lotteryga sanad kasta muddo bil ah inuu furmaado, xilliga uu furmayo iyo xilliga uu xirmayo inay bil noqoto. Awal waxa uu furmi jiray 4ta Octoobar ama 5ta Octoobar, 5ta Novemberna waa xirmi jiray ama 4ta November uu xirmi jiray. Laakiin hadda maadaama qaladkaasi uu meeshaasi ka dhacay, dib ayay ka saxeen oo waxay leeyihiin waxa uu xirmi doonaa hadda 7da November. Marka Khamiista maanta ah khamiisteeda kale ayuu xirmi doonaa. Arrintaasi ha laga faa'iidaysto maadaama 7 maalmood hadda ay ka harsan tahay. Haddii aad hore u xaraysatay, good luck ayaan ku leeyahay. Trump haddii uu yimaadana, laakiin arrintaasi ma jiri doonto. DV lottery, Group 5, qaxootiga oo la yareeyo, dadka soo galootiga oo la tara, waxaasi oo idil Trump waxa uu doonaya. Xitaa lotteryga waxaan ognahay 4tii sano waddanka madaxweyne ka ah lotteryga waa uu joojiyey, sidoo kalena qaxootigii waa uu yareeyey, Group 5 kan ma jiri doono, waa uu joojin doonaa. Marka waxyaabahaasi oo dil haddii Trump uu soo laabto Waa ay dhici doontaa. Marka hadda 7da November ayaa la geeyay, halka markii hore 5ta November uu ka ahaa. Marka 2 maalmood oo dheeriya ayaa lagu daray. Waa ay fududahay qofku lottery inuu xareysto, magaciisa oo saddexan in uu meesha geliyo, dhalashadiisa, maalinta, bisha iyo weliba sanadka, magaalada uu ku dhashay iyo weliba gobolka uu sii raacinayo, wadanka uu ku dhashay, sidoo kale sawirkiisa oo sawirkii saxda ahaa, emailkiisa iyo sidoo kalena in wadanka uu hadda ku nool yahay. Intaasi ayaa laga rabaa. Sidoo kale qofku hadduu single yahay, haddii uu married yahay, uu caruur leeyahay, waa uu gashan karaa. Hadduu single yahayna wayba kasii fududahay, caruur melhi zero ayuu gelinaya. Markaasi kadib waa ay fududahay, 5 daqiiqo ka yar ayay qofka ku qaadan kartaa inuu ku xareysto DV lottery. Dad fara badan wax dhib badan ayay u maleeyaan, marka sidaas ayuu u fudud yahay. Ugu dambeyntii, Minneapolis waxaan ognahay kooxaha gangiska xilliga coronaviruska inay aada ugu badnaayeen, dilka, dhaca, baabuurta la dhacayo, waxyaabahaasi oo idil, boobka, daroogada, inay si aada ugu badnaayeen. Saraakiisha ammaanka, iyadoo weliba dowladda federaalka ay caawinayso, marka waxay ku dadaaleen sidii kooxahaasi gangiska loo ciribtiri lahaa. Arrintaasina waa ay shaqaysay, oo hadda waxa ay shalay shir jaraa'id ka sheegeen kala furfuritaankii kooxaha gangiska ee Minneapolis ka jiray in intooda badan lasoo qabtay, qaarkood dembi lagu soo ogay, la xukumay. Hadda horey waxaa dembi loogu soo ogay 83 xubnood, 41 ka mid ah ayaa dembi lagu helay. Saddex street gangs oo gangiska wadooyinka ayaa Minneapolis ka jira. Magacyadooda waxaa la kala yidhahdaa Highs, Lows and Bloods. Saddexdaasi gangs ayaa Minneapolis ka jiray. Wax Soomaaliya ku jira aniga ilaa hadda ma arkin. Marka waxay mas-uul ka ahaayeen dil, in wax la dhaco, in sidoo kale daroogo, hub sharci darro ah, in iyaga dhexdoodu ay bartilmaameysadaan iyagoo isgaadgaadaya, markay xabado isku furaan dad aan shacaba waxba galabsan ay ku dhimanayeen. Marka shalay waxaa hay'adaha ammaanku ay dacwad kusoo ogeen 11 ka mid a kooxahaasi gangiska, gaar ahaan Lowiska. Waa gangiska Lowiska ayay ahaayeen magacoodu yahay, waxaana ay mas-uul ka yihiin ayaa layidhi toddoba toogasho oo dhacday ilaa iyo sanadkii 2021-ka ilaa sanadka 2024-ka, waxaana ku dhintay ilaa iyo shan qof, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen. 3dii sano ee lasoo dhaafay ayay toddobadaasi toogasho ay ka dambeeyeen. Marka waxaa loo adeegsanayaa RICO charge wax la yidhahdo. RICO charge micnaheedu waxay tahay inaan shaqsi shaqsi maxkamad loo soo taagin, iyagoo wada jira maxkamad lasoo taagayo. RICO chargeka marka waa sharci loogu talagalay dembiyada abaabulan, gaar ahaan waxaa loo sameeyey in kooxihii maafiyada xilligii Maraykanka ay ka jireen dacwadaasi loogu soo ogo. Marka RICO charge ayaa la yidhahdaa in si wada jira maxkamad loo soo taago. Marka waxa ay sheegeen hadda mas-uuliyiinta ammaanka, saraakiisha kala duwan, in soo qabashada kooxahan gangiska ee Minneapolis qeybaheeda kala duwan laga soo qabanayay 3dii sano ilaa iyo bishii May ee sanadkii 2023-ka ay bilaabatay in ay shaqaynayso, haddana ammaanka uu soo wanaagsananaya, dilalka, dhaca, boobka iyo sidoo kale daroogada iyo hubka sharci daradaba ay sii yaraanayaan. Arrintaasina sidoo kale reer Minneapolis waxaan filayaa adinkuna inaad dareenteen in ammaanka ay wax weyn iska bedeleen, maxaa yeelay kooxihii gangiska iyagu isbartilmaameysan jiray, dadka shacabka dhibaateyn jiray ayaa lasoo qabtay. 83 ayaa horey u xirnaa oo 41 ka mid ah dembigiiba lagu helay oo la xukumay. Haddana 11-kan ayaa lagu soo daray. Ku dhowaad waa 100 xubnood marka oo kooxa gangisa oo kala duwan oo laga soo qabtay wadooyinka magaalada Minneapolis. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idin la sida iyo nabadgelyo.